Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, xog badan baan idin siinayaa. Qodobadan la yaabay ee aan ugu horraysiinayo waxaa ka mid ah laba gurmad baa socda, laba gurmad ayaa socda: gurmadkii beelweynta Garxajis iyo gurmadkii Habar Jeclo Bari oo wada tignika ah baa socda oo diyaargarowday intii xaaladuhu nabadda ahaayeen. Cidda loo gurmanayaana waa Habar Jeclo Galbeed ama qoladii halkaa noo taallay ee gobta ahayd oo aan waxba faraa ku hayn. Waxaa jira cayayaan sidaydanoo kale aan wariyayaal ahaynoo cayayaanahoo baraha bulshada jooga oo qaybna tiim Oromaa la ydhaahdaa, qaybna tiim anigu ma Oromaana. Waxaad arkaysaa weliba qolada Garxajis iyadoo 100% jeer ku mahadsan gurmadkeeda, haddana dee waddadan dagaal hore u diyaargaroobinoo inay saanad hubay sitaan mooye tignika ma wataan. Laakiin dadka tignikada ugu badan wata waxaa ka mid noqday oo lambar wanka galay reerka Biciide la ydhahdo, Axmed Faarax Biciide, Baa Faarax Biciide, Reer Yiidle Faarax Biciide, Cabdille Faarax Biciide, Cali Faarax Biciide, Basambuur Biciide. Dadkaasaa isdaba haynaya toddobaadkan, tignikadoodu isdaba haynaysa. Haddaba waxyaaba aan la yaabay waxaa ka mid ah cayayaan baa jira tiim anigu mooromaan ahayo, tiim Xirsiya iyo tiim kaloo iyaguna Kulmiye sii eegayo oo Habar Jeclada loo gurmanayaa oo aan ahayn weriyayaasha iyo dadka aan ahayn. Hal fiidiyow oo Habar Jeclada u gurmanaysaa walaayo bilaaho tolaahi ma soo gelinaya, balaabee iyagaaba ciil u qaba kuwa u gurmanaya. Bal idinku u fiirsada meelahay wax soo geliyaan. Anugu waxyaabaha aan idhaa ku haya ila gumeedka ku ahay. War kamaradiiba soo tan madoobaatay, maxaa khaldan? Balaabe iyaga loo gurmanayo ayaaba ciil qaba. Waxaan leeyahay indhahaa laydinku hayaa, waa laydin arkaa. Maalintii Buqdharkayn dagaalku ka socday ee wixii huwen iyo beelweyntaa Daarood ahaa dhammaantood ay markay ciidankii halkaa ka soo baxeen ay caasha soo saareen Buqdharkayn, 5 cashaan qaylinayoo lahaa: "War reer Qoorlugudow, war reer Coodanlayow, war Habar Jecladii halkaa joogtayey, maxaa qabanaysaan? Maxaa u gurman weydeen?" Ilaahay igu ogiyey fiidiyoyadayda haddaan soo dhigi karaa. Way daawanayeenoo way fadhfadhiyeen. Maalintii shanaad ayay halkan Maygaagli oo toddoba guutoo ciidani ka dagaalamayaan ayay dagaal yaroo tuurtuura ka bilaabeenoo inaan ciidagalaahoo ciidanka halkaa ka dagaalamayo milatariga ahi wuxuu igu yidhi: "Wallaahi intaanay bar dagaalamayn baa rasaas ayay dhaheen, rasaastii baa naga go'do, dib u yaaceenoo dib u qayilaa tageenba. Toddoba guutoo milatariyaanu kaga dagaalamaynay," buuri. Waayahay, maanta waad aragtaa gurmadka Habar Jeclo Bari iyo tignikada isdaba socota iyo waxa Garxajis gurmanaya. Garxajis yaga challenge-goodu waa mid kale. Ii dambeeya walaalayaal, tol jira ahaada. Habar Jeclo Bari iyadu marka Habar Jecladan lagu dhego tignikadeedu way isdaba haysaa, saasay u guuraysaa, ma fadhiyi karto. Waa dad dhaloontiya oo gurmanayo oo gobonnima ku jirto. Balaabe ee kuway u gurmanayaan xitaa garan maayaan. War fiidiyoyadiiyo tolkiina soo gurmaday warbaahiya, warbaahiya. Balaabe iyagaaba ciil qaba. War bal cilmigaleega, war bal cilmi, bal idinku cayayaanka ilo midka ahee baraha bulshada jooga ee beeshaa loo gurmanaya ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal been baa u haysataane balbogagooda soo eega. Mid baahinaya kuma jiro, waayo dadkan u soo gurmanaya ciil bay u qabaanba. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, maalintii dhoweytu qoladaa Habar Jecladaa hawdka joogtaa dhaqan bay yaqaanin, sida xogta aanin badan ku helay. Marka dagaal aanu jirina nabadweynta inay rasaasta meel ku shubaan bay yaqaaniin oo hadhow iyagoo bilaa rasaasa la soo weeraro. Maalintii dhoweyto, hadal waa runkamarayste, markii hore way dagaalameen iyadoo lala soo kacay oo Qoorlugud la dul saaran yahay ayaa 16 gaadhi haddaanay Buqdharkayn ka dhaqaaqin, 16 gaadhi oo sagaal Reer Yoonis leeyahay. Sow reerkii Reer Yoonis Buqdharkayn baa lagu maagay oo maanta iyagaa dadka ugu tireeraha ugu tignikada badan bay ku jiraan Habar Jeclo.
Iyadoo war sheergarayoo faafiyadii, iyadoo Qoorlugud loo jiro wax yar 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 oo ummaddu la yaabsan yahay, ayay raqaaliyaa ku jiray oo ayay waxay qayliyeen mar horoo kale arkeen in rasaastu ka go'ayso. Dabeedna way qayliyeen, reer Boqdharkayn bay gurmad u dirteen iyo Habar Jecladii halkaa joogtay iyo maxay ahaydey iyo ciidankii halkaa joogay. Halkaa markii xaaladii maraysay, reer Boqdharkayn iyo ciidankii halkaa joogay sagaal gaadhoo 18 gaadhi bay wataan reeriyoonisku iminka tignika ah, sida xogta aan ku hayo, oo inta iminka la wado mooye diyaara oo tignik qoryuhu saaran yihiin. Sagaal gaadhi baa dhaqaaqday iyo afar Cali Barre leeyahay iyo laba Cumar Jibriil leeyahay iyo mid Cabdille Faarax Biciide leeyahay ayaa u tegey ciidankii milatariga ee halkaa jooga. Wax ku dhahan, "Maydinkaa gurmanaya mise annagaa gurmana? Nimankii rasaastaa ka sii go'aysay." Ciidankii waxay dhahaan, "Annagu amar ma haysana, idinku gurmada." 16-kaa gaadhi, sagaal Reer Yoonis leeyahay iyo laba Cumar Jibriil leeyahay iyo afar Cali Barre leeyahay iyo mid Cabdille Faarax Biciide leeyahay baa dhaqaaqay. Markiiba waa ciidanka keenay guusha maanta Habar Jeclo ku naalootay ama Habar Jecladii halkaas, sababtoo ah Habar Jeclada halkaa joogtay tignikaba ma haysan. Bal Ilaahay amarkii, intaan lahaa war diyaargaroobadaa aan hayay sannadka dhan, dadkaasi diyaarban bay noqona, way iska qayilayeen. Rasaastii qoryaa ugu jirtayna meel bay ku shubteen. Iminka waxaan ogahay in dhammaan qoryaha loo buuxiyo, rasaastii loo buuxiyey, shidaalkana loo buuxiyey, nooc walba loo buuxiyey baan ogahay. Saako haddii dagaalkaasi bilaabmo aan bil rasaas iyo shidaal midna ka go'aynin ayaan ogahay. Haddaba waxaan uga socdaa, haddaan 16-kaa gaadhi ee Habar Jeclo bari ee halkaa ka dhaqaaqay haddaanay Qoorlugud badbaadin, wallaahidi Ilaahay caafimaadka iga qaadaa, maanta Dhulbahantaa ku dhex dhaantayn lahaa, ku dhex dhaantayn lahaa oo jaandheertaynu garanayno hedha sooley sooley hedha sooley ka dhex shidan lahaa. Waxaan leeyahay, wartolkiinna waa la sheegaa, gobonnimada waa lagu dhintaa. Bal wax kale ha qabanine, Habar Jeclada iyo Biciida weynaha iyo Faarax Biciidaha iyo Baha Faaraxa iyo reer Idlaha iyo Axmed Faarax Biciidaha iyo reer Yooniska iyo Cumarka tignikadooda iyo Cali Barraha tignikadooda isdaba haysa. War miyaa baahin kari weydeen? Indhaha ayaannu idinku haynaa, indhaha ayaannu idinku haynaa. Tolkaa Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, walaalayaal, gurmadka waxba ha kala hadhina. Tignikadaa haysaan, ta Axmed Faarax Biciide iyo ta reer Iidle iyo ta Baho Faarax iyo ta reer Yoonis iyo ta Cismaan Yoonis iyo ta Cali Barre iyo ta Cumar Jibriil, mid walba laba intaa u kala badhaan kala badh u dira, kala badh u dira. Maalinta iyaga la soo weeraro, maalintiinana ha idinku daawadaan ee diiwaanka u geliya, ka dagaalama oo sidaa dhabarka uga jebiya oo la jooga oo u gurmada oo cadowga sidaa dadkaa cadow anugu ku sheegi maayo dadkaa deriska. Anigu Dhulbahante cadow ku sheegi maayo, waayo deris baanu arkaa, dadinan iyo abtigiiyaanu arkaa, marnaba cadow uma aqoonsanin. Dad caqli xuma halkaa dhigtay baanu arkaa labada dhinacba. Cadow marnaba ku sheegi maayo anigu deriska, waayo anigu caqligaa garan maayo. De dadkii isku mid baanu arkaa labada dhinacba, waan garanaya inay hebel hebel iyo inay hebel hebel baanu aqaana, saan cadow ugu sheegi karaa? Waa dad caqli xuma halkaa dhigtay. Waxaan leeyahay, haddaad u fiirsato waxyaabahan iminka saaka waxaa tignika isdaba haysaa waa Biciide oo haan walba leh. Arki maysid kuwa loo gurmanayo, weliba cayayaanka ila midka ahi hal fiidiyowo ay soo geliyeen meelay leeyihiin. Bal idinku soo eega, Ilaahay baan idinku dhaarsha, wax badan baa ogaanaysaa. Waxaan leeyahay, iyagoo caynkaasa haddana u gurmada oo magaalooyinkaa badbaadiya. Sidaa u badbaadiseen maalintii dhoweed Qoorlugud, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u badbaadiya oo tignikada reer Iidle kala badh u soo dira, oo kuwa Axmed Faarax Biciide kala badh u soo dira, oo kuwa Baha Faarax Axmed Faarax Biciide kala badh u soo dira, oo kuwa Baha Faarax kala badh u soo dira, oo kuwa Iidle Biciide laba u kala badh oo kala badh u soo dira, oo kuwa Basanbuur Biciide kala badh oo kala badh u dira, oo kuwa Reer Yoonis kala badh oo kala badh u dira. Sidaa sagaalka ugu dirteen maalintii dhoweyd iyo afarta Cali Barri. Iyagu waxay diidayaan xitaa inay baraha bulshada ku baahiyaan. Waa waxyaabahan anagu gaadhka ka haya u samaysanahay. Khaladna haddaad u arkaysaan, bal soo eega bogagooda. Garxaajiskii soo gurmaday gobta ahaa si wacan wacan bay noola baahinayaan, laakiin kuwana kuwa iyagaaba ciilu qaba, iyagaaba ciilu qaba. Bal adigu bal wax ku dhacay qoobkan adinku garta. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa Garxajis, beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay, 100-ka sanee soo socda haddaan xitaa qashar dhicin dagaali, gurmadkii naasunbaa diiwaanka galay. Doraatii ka horraysay bay hadleen madax dhaqameedka beesha Garxajis oo ay sheegeen inay beeshaa garab taagan yihiin.
Markay sheegeen shalayna horraantoodii baa gaadhay gurmadkooda. Beelweynta gobtee Habarawo 2 sannad iyo barh bay lahaayeen, waa soo soconnaa reer Berberow, waa soo dhaqaaqnay, waa idin garaab taagannahay. Beelweyntaa gobta ahi ma aakhiray ka soo socotaa? Waa maxay mucjisadani? Garxaakiisoo madax dhaqameedkoodu daraatii ka horraysay bay hadleen, shalayna horraantii gurmadkaa gaadhay. Daacadnimadu waa caynkaa, raganimada laguu sheegaa waa caynkaa, isgarabtaaggu waa caynkaa, runta laguu sheegaa waa caynkaa. Anigu wax kasta oo qaldan saasaan isha ugu hayaa. Waxaan leeyahay Garxaajisow, haddaan inkastoo aan rajaynayo in arrintaasi nabad ku dhammaan doonto, haddana diiwaanka waxaa idiin galay gurmad laxaad leh oo degdeg leh oo raganimo leh oo ficil leh ayaa idiin galay diiwaanka 100-ka sanee soo socda. Waxanna waa diiwaan hadhaya, fiidiyoyada aannu baahinaynaa baraha bulshaday oolayaan. Diiwaanka idiin gashay welina waa socdaa. Gurmadka beelweynta Garxajis iyo gurmadka Faarax Biciidaan arkaa saaka wax socda ilaa 6dii saaka ilaa hadda isdabahaya. Lama gaadhin Habar Jecladii kaloo dhan, lama gaadhin ummaddii kaloo dhan, lama gaadhin Habar Jecladii bari taallay oo dhan lama gaadhin. Waxaa leeyahay Garxaajisow, gurmadkaasi 100-ka sanee soo socda diiwaanku idinku jiraya. Cid kastoo Isaaqa kale ahoo maanta soo gurmataa, xitaa beelweynta Arab kuma darin, beesha gobtee Awal hadday xitaa maanta soo gurmato, halkaa waxba ka odhan maayo, waxba ka odhan maayo. Garxaajis waxaan kaga tegayaa, ciidankaa inoo badiya oo inoo adkeeya oo dhowr weji baynu u diyaarsanaynaa iyo diyaargarooba. Dagaalaa idinku gashaana yaanu jirin. Haddii SSC weerar soo qaado, SSB baa ku filan oo waan hubaa, waayo tiknikada Habar Jeclo isma taqaano. Intii jaaniska la haystay luuq iyo leef waxaannu ka dagaal ka diyaargaraynaynay in reerkaasi tignika fara badan diyaarsado. Kolley Habar Jeclo bari baan hubaayo, wallaahi baan tignikadeedu saaka is aqoonin oo aanay ciidan qaran u baahnayn oo ciday u baahan yihiin aanay jirin. Waa kuwaa kotokotoka u diraaya tiknikada Habar Jeclo bari u dirtay, Habar Jecladaa u dirtay halkaa Qoorlugud ay u dirtay. 50 waa ka badan yihiin iminka intay isdaba haysaan ogahayee loo qorsheeyey, 50 ama 60 waa gaadhaya. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay gurmad baa diiwaanka idiin galay, gurmad walaalnimaa idiin galay. Insha Allah dadkaasina waa derisa. Waxaan jecelahay inaa weliba luuqa kaga shaqaysaan sidii loo nabdayn lahaa labadaa reer, waayo haddaynu Dhulbahantiyo wixeenna iyo Daarood oo dhan isku dhammaadaan iyo Isaaq, wax allo waxaynu helaynaa waa habeenkii xalay tegey. Iyadoo laga fursan waayo albaab kale la waayo mooyaane, anigu waxaan taaganaya war 100% nabad ha la doono. War haddii nimankaasi nabad hayaan, siday shalay u hadlayeen waa arkayseen, hadday nabad hayaan ha lala qaato, hadday ina soo weeraraanna ha layska celiyo. Marnaba anigu colaad ku talin maayo, laakiin beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo bari waa diyaaree, Habar Jeclo galbeed diyaar maaha. Weli hees bay ku jiraan iyo hindi iyo rasaas baa iga go'day, khalaayad khanaayad bay ku jiraan. Adeer rag waa isdilayaa, adeer diyaargarooba. Hadal caato waa liid, hadal caato waa liida. Diyaargarooba Habar Jeclo galbeeday. Xinkan iyo xaasidnimadan iyo waxan aa ku jirtaan kalena joojiya ilmaaday rayaa. War maanta halkaa ma taagna. War maanta waynu dhaafnay xirfaatankii siyaasadda. Xusbiga ka ahaanu dabada ka wadnaa bannaanku imanaya, cududiisa waa aragtaan. Qalbiga ha loo sii daayo. Habar Jeclo Kaah iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciray isku raacsan tahay. Waxaan leeyahay war Habar Jeclo xinifta siyaasadeeda dhex taalle ee ninka aan waxba kaal Habar Jeclo uga bannaanayni dhex wado ha laga laabo. Waxaan kaloo ku celinayaa Habar Jeclada halkaa joogta, war gurmadkaa idiin yimi, ka Faarax Biciide iyo ka Habar Jeclo bariyoo dhan iyo ka Garxajis iyo weliba ka Garxajis, war si ragannimo leh u soo dhoweeya, war sooriyeeya, war meel wacan dejiya, waar isgarab taaga, war walaalnimo u muujiya, war meel wanaagsan u diyaariyo ay seexdaan oo degaan oo sooriyo wanaagsan ugu talagala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saddex nin. Nin waa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha ka raalli noqdee. Ninna waa ninka Diraac la yidhaahdee reer Yoonise, reer Barree, ganacsadaah reer Caynaba ee halgankaa garab taagan. Ninna waa ninka Biindhe Sahal Cali Ilaawe la yidhaahdo ee laandheeraha Cumar Jibriilah Maxamed Ursuge.
Dadku ma oga in laandheeraa Cumar Jibriil Maxamed inuu sugan yahay. Anigu nin reer Yoonisa baan aho, Cumar iyo reer Yoonis baanu nahayoo sida biyahaanu aqaanaa, dhammaantood waanu abtirinayaa. Ina Sahal Cali ilaawe Biindha ninka la yidhaahdana 100% jeer baanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, adigu geesi baa tahay, aabbahaana geesi buu ahaa. Reer Sahal Cali ilaa oo dhanna wallaahi waxay ku suntanaayeen halgan. Ummadda halkaa deggan oo dhani way taqaano, way ka soocan yihiin. Waan hambalyaynayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum. Gurmadkaa Garxajisna si gobolnimo iyo mugle ha loo soo dhoweeyo, ha la sooriyeeyo, ha la dejiyo, ha la fadhiisiiyo, dhul qaaliban ha la dejiyo. Gurmadkaasina Garxajis buu raacay magaciisi. Wasalaamu calaykum.